Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo safar shaqo ku joogta magaalada Berbera ayaa maanta kulan la qaadatay maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ahayd ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii maamulka gobolka iyo wasaaradda deegaanku iskaga kaashan lahaayeen ilaalinta arrimaha deegaanka. Markii kulankaasi dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay barasabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanuu sheegay in wasiirka wasaaradda deegaanka ay ka wada hadleen sidii loo ilaalin lahaa deegaanka.
Saaka halkan waxaa nagu soo booqday wasiirkii, maxaanku dhahda, deegaanka iyo khabiir sare, aqoon-yahan sare oo ku takhasusay xaaladaha deegaanka ilaalintiisa, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto ama dhibaatooyin ay keenayaan, maxaanku dhahay, warshadaha ha noqoto, saliidaha dhulkaa lagu daadinaya ha noqoto. Marka khabiir ku takhasusay deegaanka oo wasiirka la socda iyo saraakiishii wasaaradda oo wada kala duwan ayaa halkan nagu soo booqday. Runtii waxaanay ka hadlayeen uun maanta waxay ahayd daraasad bay ururinayeen si ay ugu kuurgalaan howlo fara badan. Waanan u baahannahay ka gobol ahaan in mar walba wasiirka oon aada isku lug joogno oo aanu si dhow uga wada shaqayno xaaladda gobolka xagga deegaanka, oo mar walba ah wasiirka keliya ee nagala soo xidhiidhaya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaanay sharaxday qorshaha ay wasaaraddu ku hagayso ilaalinta deegaanka. Sidoo kalena waxa ay eedeymo culus u soo jeedisay qaar ka mida maayirada dalka oo ay sheegtay inaanay deegaanka ka nadiifin qashinka.
Markaa aan deegaanka haddaynu sii kala yar qaadno, baryahan dambe Saaxil waxaa kusoo badanayay warshadaha, waxaa kusoo badanayay dekadoo iyadana laga shaqaynayay, airportko laga shaqaynayay, wadada corridorko laga shaqaynayay. Howlo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka socda horumara gobolka Saaxil, oo gobolkoo keliya dee aan faa'iido u ahayn, qarankoo dhan faa'iido runtii u ah. Annaguna markaa maanta waxaanu kusoo siyaaranay, annagoo inta badan ka wada soconna howlahaa socda, maanta waxaanu ugu nimi inaanu bal wax iska weydiino halkay howluhu marayaan. Inta badan howlaha qaarna meel dhexay marayaan, qaarna way cusub yihiin. Marka halkaa ay maanta marayaan howlahaas, sidii maaragtay dhinac ahaana dhaqaalaheenu ugu sii kobci lahaa, dhinaca kalena aynu u ilaalin lahayn deegaankii ayaa runtii aanu ka wada hadlayna. Report baanu ka soo saari doonaa wanaagsan. Reportkaasi wuxuu noqon doonaa report hadhow wax ku oola. Ka wasaarad ahaan halkaanu marayna waxaan u malaynayaa way labalaabmi doontaa. Maaraynta qashinka sidii aanu dowladaha hoose ugala wada shaqayn lahayn baanu sii ku qaadanay. Ka wasaarad ahaan dowladaha hoose oo laga reebo gobolka Saaxilla, intooda kaleo dhan F weeyaan, waa fail. Siday u dhanyihin waa fail. Yay odhanaya maanta meeyar keliya ha yidhaahdo, inta kaleo dhan waa fail, sababtoo bacdii iyo ridii iyo dame iyo geelii mid walba u dhex maraya. Annaguna waa sii baanu halkaas sidanaayo, qaylaa naga dhammaatay. Meeyaradii waanu isku nacnay, dowladii hoose waanu isku nacnay. Shalay markaanu soo baxayna daraad waxaanu nidhi madaxweynaha inaynu waraaqu qoro oo nidhaahno: madaxweyne, 2015-kii bishii afaraad bahashii la mamnuucay waa taa magaalada ka buuxda. Haddaan isku si looga wada shaqaynayn, haddaan annaga iyo dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, customiska ama wasaaradda maaliyadda, hadda eeg waa intay soo gelayso booliiska turbataariyadii ah, gobernatorayaasha, meeyarada, haddaanan inta iyadu isku si uga wada shaqaynaynin gobol kasta, dee madaxweyne maxaa wasaarad ahaan aanu naftii baaba nagaga baxday.
Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.